عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا، فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا، صلي على محمد.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, waxaan isa soo gaarnay xalqadii toddobaad, kana mid ah xalaqaadkaan ugu hadlaynay barnaamijkii ahaa maalgelinta iyo xeerarkiisa. Waxaan guda jirnaa qeybtii aan ugu hadlaynay manhaju lislaam fi tasjiici alistithmaar, sida islaamka uu dhiirigeliyey maalgelin in la sameeyo. Waxaan ka soo hadalnay wasiilo ah in ay muhiima tahay ama wasaaisha la isticmaalaya oo yani maaragta ugu muhiimsanaa. Waan ka soo hadalnay addacwat almubaashir ila addacwatu almubaashiratu ila alistithmaar. Qodobka labaad wuxuu noqonayaa addacwatu ila alcamali annaafici wa manci alacmaali gayr almuntija. Dadkaba waxaa loogu yeerayaa inay shaqo fiican lima, yani camalka fiican inay qabtaan, iyo in mamnuuc taho laga reebo inay qabtaan camal aan wax soo saarin. Ummad iska fadhido oon waxba soo saarin oo fadhi ku dirir lamaba ogolaba. Camalka waxaan ognahay, walaalayaal, ama shaqada wuxuu ka mid yahay canaasirta ama unugyada ama qeybaha wax soo saarka. Afar shay haddaan la helin, ummadii horumar gaari mayso. Kow, ra'sumaal inaan haysano, hanti inaan haysano. Laba, dhul aan u isticmaalna inaan haysano. Saddex, shaqa alquwa, maxaan wax qabato, waa bashar, quwa bashar wax qabato. Iyo shan, tandiim nidaam. Aan dhehe afar, yani waa afar qodob marka wax lasoo saaraya ama canaasiru intaaj. Markay culamaa iqtisaad ka hadlayaan, waa afar ay kusoo koobaan, yani waa laga yaabaa inay farce kale ay yeeshaan. Koo waxa weeyaan ra'sumaal inuu jiro. Laba, dhul wax lagu fulay inuu jiro. Saddex, shaqa dad shaqeeya waa inay jiraan. Afarna waxay noqonaysaa atandiim, nidaam, idaara, waa idaaradii iyo nidaamkii iyo waxa in laga shaqeeya. Intaa haddii la helo, wax walba way noo hagaagayaan. Marka camalka wuxuu ka mid yahay marka canaasiru intaaji, waxyaabaha wax lagu soo saara qayb ka mid ah weeyaan, welibana aaduu muhiim ugu yahay. Aayado badan baan arrintaa tilmaamaya iyo axaadiis badan iyo aathaar badan oo salafka la wariyey waxay tilmaamayaan shaqada ama wax soo saarka inuu qiimo badan yahay. Allah subxaana wa tacaala camalka wuxuuba ka dhigayba usas liimaan alxaq. Qofkii wax awoodana inuu la yimaadaa waajib ku abaaleyni. Wuxuu isu keenay Rabbi subxana wa tacaala waxaa loo yaqaana camalkii iyo jihaadkii, wuxuuna ka dhigay waxyaaba maaragtay addoonka farad ku ah ee maalinta qiyaamahana la weydiin doono. Aayaddan bal u fiiri, Suuratu Tawba ku jirto. Alla wuxuu leeyahay: "Waqul icmaluu fasayara allaahu camalakum warasuuluhu waalmu'minuun." Waqul waxaa ku jiraa nabi Maxamed, icmaluu, war shaqeeya, howshiina iyo shaqadiina qabta. Fasayara allaahu, alla wuu arki doonaa, camalakum, camalkiina. Waxaa kaloo arki doona warasuul, rasuulkiisa wuu arki doonaa, waalmu'minuuna, mu'miniintana waa arki doonaa. U fiirso, shaqeeyo, Ilaahay iyo rasuulkiisa way idi arki doonaan. Ilahay rasuulkiisa way idi, yani Ilahay wuu idi arkaya, rasuulka, mu'miniintana way idi arkayaan. Waa shaqa, soo maha? Shaqa baa la is amraya. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ina min adunuubi dunuuban laa yukafiruha asalaatu wala asiyaamu wala alxaju wala alcumra." Dembiyada waxaa ka mid ah qaar aan salaadi lagu dhaafin, oo sooni lagu dhaafin, oo xaj lagu dhaafin, oo cumra lagu dhaafin. Sidaan ognahay, salaadaha iyo soonka iyo xajka iyo cumrada, acmaasha wanaagsan iyo istikfaarta iyo weysada, dembiyadii yar oo dhan waa lagu dhaafaa. Dembi waxaa jirta wuli nabiga alayhi salatu wasalaam intaasoo aan lagu dhaafaynin. Yukafiruha alhamu fii dalbi almaciisha. Maxaa dhaafay dembidaasi? Yukafiruha alhamu, kawalbahid, yani in laga walwalo, fii dalbi almaciishati, maciishada raadinteed. Macnaha xadiiskaasi waa daciif, sanadkiisa dacfi baa ku jiro, oo waxaa soo saaray Imaamu Tabarani ayaa awsadkiisa ku soo saaray. Dacfiga ku jiro, laakiin macnaha uu tusinaya waa macna aad u qiimo badan, oo waxaa la rabaa marka oo qofka yani maaragtay lagu baraarujinaya in shaqada aad qabanaysid inay cibaado tahay inaad ogaato. Saa darteed marka shaqada aad qabanaysid oo aad gudanaysid waxaad ku mudanaysaa dembi dhaaf. Waa markii aad yani maaragtay sida saxda u qabato, dil aalna ay kaa tahay. Rasuulka calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man amsaa kaalan min camali yadihi amsaa makfuuran lahu." Qofkii kaal wuxuu culays ku ah, Yani qofka shaqaysanaya waaye oo gacantiisa ku shaqaysanaya, wax soo saaranaya, qofkaasi waa loo dembi dhaafaya, waa loo dembi dhaafaya. War cad weeyaan. Mar haddii aad shaqo qabsanaysid ee wax xirfad aad leedahay ood wax soo saarin, laabud waxay walaalayaal inaan ogaano qofka hadduusan xanuunsanan, mactuuh ahayn ama uusan curyaan ahayn, laazim waa inuu xirfad uu ku shaqaysto uu leeyahay. Xirfad oo ku shaqaysto waa inuu leeyahay. Xirfadaasna wej sharci waa inay tahay, isan xaaraan ahayn, tuugnimo iyo laaluush iyo rishwo iyo ictikaar iyo khiyaano iyo farsamo iyo wax isdabamaris iyo wax dabagedin iyo kama hadlayna, taasi kama hadlayna. Waxaa laga hadlaya waxa weyn qofku waa inuu lahaadaa xirfad wej xalaal ah oo habboon, yani maaragtay dadnimadiisa, diintiisa iyo aan wax u dhimaynin iyo akhlaaqdiisa, haddana maxaan ku irahda oo asigana oo wax ka soo saaranaya waa inuu lahaadaa. Arrintaa muhiim bay u tahay walaalayaal. Ayib, waan arki doonaa ambiyadii Ilaahay say u kala shaqayn jireen. Ayib, Cumar bin Khadaab radiallahu tacaala canhu asagoo nagu boorinaya inaan shaqayna ayuu wuxuu leeyahay: "Inii la ara algulaama fa yucjibunii." Waxaa dhacaysa buu yidhi inan yar aan arko oo aan ugu jeclaysto, fa idaa qiila haddii laa xirfata lahu saqada min cayni. Nin dhalinyara baan arkaa oo xoog leh oo caafimaad qaba oo dhammaystiran oo buuxa, markaasa aad baan ugu boga, waxaa le maasha Allah, kanoo kale waa nin xooggiis ku. Markaasaa waxaa lay leeyahay ninkaa maba shaqaysa, xirfad malaba, waa doqono oo hooyo canjeero weeye oo gurigu canjeere ka sugaa, islaamahu wareeriya oo gurigu ku laalaabtaa. Markaasaa nacaa buu yidhi, iska dhan wuxuu agteeda qiimo dhac baa ku dhacay buu yidhi, saqada min cayni, qiimo dhac baa agteeda ugu dhacay buu yidhi. Ayib, camalka maxaan ku idhahdaa aan qabanayno iyo majaalaadkiisa qeybihiisa, yani maaragtay xuduud uma samayn fi shariica islaamiya. Yani camal kasta fiiri waa xuduudda, waxaa leenahay wax sharci waa la ilaalinaya oo waajiba. Camal kasta ee qofka darajadiisii kor u qaadaya ee xirfadiisii iyo aqoontiisii iyo maalkiisii iyo maalgelintiisii iyo wax soo saarkiisii iyo nafciga asiga tiisa u anfacaya. Sababta waxaan ognahay qofka markuu asiga is anfaco, dadka kalena wuu anfici, tiisa daneeyaa tu dadow daryeelo. Aduu haddii aad is anfacdo, dadka kalena waad anfici, ummaddan anfac baad yani aad u noqonaysaa. Liannahu marka adiga is anfacdo, meeqaa faa'iida ka imaanay? Waa shaqaysatay, lacag baad heshay, tusaale ahaan maqaayad baad tagtay, cunaad iibsatay, dukaan baad tagtay, dhar baad ka gadatay, qalab baad galatay, dadka waxay u faa'idaysay, sababta waxbaad ganacsiga suuq baad socodsiisay, adina faa'iida baad heshay, waxyaalaha baad kala faa'iiday bay ka mid tahay macnaha. Ayib, marka in ganacsiga qeybihiisa o dhan la galo ama shaqada, sida wax soo saarka beeraha, ganacsiga, warshadaha, farsamada, kullu shayin ee qofkan anfacaya inuu la yimaado. Shaqada walaalayaal iyo hawsha la qabtaaye, khalqiga Ilaahay dadkii ugu khayrka badnaa baa qabtay oo ambiyada Ilahay ugu horeeyaan. Nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam muxuu ahaa? Wuxuu ahaa beerey, zaraaca, beerley buu ahaa. Nuux calayhi salaam najaar, faryaamo buu ahaa, kuwa alwaaxda jaro yani wax sameeya. Daawuud birtumaa buu ahaa, xadaad buu ahaa. Idriis harqaantolo buu ahaa, sharqaanle buu ahaa. Bal u fiirso, Sulaymaan wuxuu ahaa mid yani waxyaabaa gaara iibiyo, waxyaabaa gaara ka shaqeeya. Zakariya najaar buu ahaa, si naftirkiisa farsamada buu ku shaqayn jiray. Nabiyullaahi Ciisa wuxuu ahaa rinjiyeeye, guryaha buu dhulku buu rinjiyey jiray. Waxaad garanaysaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intaan lasoo dirin ka hor muxuu ka shaqaynayey? Altijaara wa racyu lghanam, yani ganacsi iyo ari daajin, ari buu daajinaya nabiga calayhi salatu wasalaam. Soo ma jeed? Marka khulafaa raashidiina saas bay ahaayeen. Oo Abubakar wuu shaqaysan jiray, wuxuu ahaa nin dhargada buu ahaa. Cumar bin Khadaab wuxuu ahaa nin saliiddii waxyaabaha iibiya, maqaarka iibiya. Cuthmaan bin Cafaan ganacsata weyn buu ahaa. Sidoo kale Abubakar ama khulafaa raashidiin waxay ahaayeen yani maaragtay kuwa ka shaqeeya gacmahoodii. Abubakar muxuu ahaa? Bazaaz, dhargada buu ahaa. Cumar bin Khadaab wuxuu ka shaqeey aladham, aladam, yani maaragtay maqaarka iyo buu gedi jiray, uu ka shaqayn jiray. Cuthmaan bin Cafaan ganacsata buu ahaa. Waxaasoo dhan waxay daliil u tahay in dadkan dad shaqaysa ay ahaayeen. Ayib, acmaasha qaar ee qofka bini aadamka uu qabanayo oo ka shaqaynayaya waxay gaareen darajat liijaab bay gaari kartaa waluzum, inuu qofku wax ku laazimto. Maxaa yeelay bini aadam bulshada baa u baahan, sida wax soo saarka beeraha. Dad beera tacba hadii la waaya ka waran, ummadda meesha joogtona way dambaabayaan. Laazim waa in la helaa dad beeraha tacba, dad warshada waa inay jiraan, tiknolojiyada ka shaqeeya waa inay jiraan, korontada ka yaqaano waa inay jiraan, caafimaadka yaqaano waa inay jiraan. Yacni ummad dhan oo waxay u baahan yihiin aan wax aqoonin jirin, arrintaas mamnuuc weyn. Shay wuu iska banaanaa. Fiiri, Inaad shaybaar aad barataa wuu iska banaanaa, shay mashruuc buu iska ahaa. Laakiin haddiiba la waayo wax shaybaar ka yaqaano tuuladan dhan la waaye, in qaar ka mid ay bartaan shaybaarihiisa ay noqdaan waajib bay ku noqonay. Qaar ka mid haddii birtuma la waayo, wax birihii garaac la waayo, wax sharqaalin haddii la waayo, wahaakada. Yacni kullu shay kasta ay basharka bini aadamka u baahan yahay dad ku takhasusay waa inay jiraan. Hadduu asalka iska banaanaa, hadda waajib bay noqonaysaa. Macnaha hadduu asalka iska banaanaa, waajib bay noqonaysaa. Ayib, waxaasoo marka nabiga Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay, fiiri: ida kaana annaasu muxtaajiina ilaa falaaxati qowmin aw nasaajatihim aw binaa'ihim, hadday dad u baahdaan dad beeraha ka shaqeeyo ama ka shaqeeya tuliinka ama ka shaqeeya dhismaha, saara hada alcamalu waajiban, hawsha waajib bay noqonaysaa. Welibana weliyul amri wuu ku qasbaya, wuxuu leeyahay: aqoon u leedahay beer inaad tacabto? Ha, waa inaad tacabtaa, waa la isku qasbaya. Hadday diidaanana waa lagu ciqaabaya, bedelna waa la siinaya oo yani waxaa la siinaya ujratulmithli wax la yihahda ama ciwalulmithli wax la yihahda ayaa la siinaya. Ayib, halkaas waxaan ka fahmayna, walaalayaal, in ka shaqaynto shaqa in la qabto oo yani maaragtay oo dadku ay shaqeeyaan yani shay aad u qiimo badan inay tahay, islaamkana uu ugu yeeray, walaalayaal. Qodob kale wuxuu yahay addacwatu ila alinfaaq. Islaamka wuxuu dadku ugu yeerayaa in wax bixiyaan. Wax bixinta qaarna waxay noqon doonaan waajib, waan arki doonaa, qaarna waxay tabaruc ama tabarucaad bay noqon doonaan, tadawuc bay noqon doonaan. Islaamku wuxuu ugu yeeraya, walaalayaal, in wax la bixiyo, waana boorinaya. Allah tabaaraka watacaala wuxuu leeyahy: waanfiquu mima jacalakum mustakhlafiina fiih. Wa anfiquu, bixiya, mima ay maalka weeyaan, jacalakum alla idinka yeelay, mustakhlafiina fiihi, khaliifkantin. Xoolahan ama hantida aad haysid waa khaliif baad ka tahay. Ayib, waxaana ka dhalanaya ajri adduunyo. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu wa huwa khayru raasiqiin. Waxaad bixisaan, wixii u bixisa, wamaa anfaqtum, waxaad min shayin, yani ayu shayin ahaadaba, fahuwa yukhlifuhu, wixii bixisa bedelkeedu ilahi ku siinaya, wahuwa khayru raasiqiin. Inta wax arsuqda ilah baa ugu khayr badan subxana wa tacaala. Aakharana ajir baa laga heli. Mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fi sabiili illah kamathali xabatin anbatat sabca sanaabil. Mathalu aladiina, kuwii tusaalahoodii, yunfiquuna amwaalahum, xabadda waa taqaanaa, gelida, digirta, masagada, wixii la mid ah. Kamathali xabatin, waa sida xabad oo kale. Xabadda waa taqaanaa, gelida, digirta, masagada, wixii la mid ah. Wa min tashjiici alislaami, islaamka dhiirigelinta u dhiirigeliya waxaa ka mid ah daraaddeed, lilistithmaari ayaa manacahu, wuxuu reebay, suwara min alintaaj alcaqiim, wax soo saar aan qiimo lahayn. Islaamka maadaama uu dhiirigelinayo waxa loo yaqaano maalgelinta, waxaa jira wax maalgelin u eg oo ay hanti ka imaan karto, haddana mamnuuc oon la ogoleen, oo kasab xun ah, sida khamaarka. Khamaarka islaamka wuu reebay, laaluushka islaamka wuu reebay, juugnimada islaamka wuu reebay, ixtikaarka beec oo yani dadku waxay u baahan yihiin. Ixtikaarka waxa weeyaan dadku waxyaaba ay u baahan yihiin, daruuri u yihiin, in laga meel laga dhigto si hadhow ay qaali u noqdaan, macduun noqdaan, la waayo, looga faa'iidaysto, ooba la yidhahdo halkii shilima 10 shilin ha kororto la yidhahdo. Taasina waa islaamku wuu xarimay, sababtoo ah islaamku wuxuu dadku ku boorinayaa hawsha iyo camalka uu qabanayay inuu u leexiyo wax soo saar asigana anfacaya, bulshadana anfacaya, horumarna keenaya. Laakiin khamaarnimo iyo maxaan ku yidhahdaa laaluush iyo tuugnimo iyo wax la mid ah ee khiyaano iyo farsamo iyo wax isku qarin waxay sabab u noqon kartaa qofka inuusan, maxaan ku idhahdaa, u noqonin, maxaan ku idhahdaa, qofnimadiisii ama dadnimadiisii waxbay u geysan kartaa. Waxyaabaha islaamka ugu yeedhay ama manhajul islaam uu ugu yeeraya in maalgelinta waxaa ka mid oo qodob labaad saddexaad noqonaya waxa weeyaan addacwatu lilinfaaq, wax bixin in laiskugu yeeray, in wax la bixiyo, dadku in ay wax bixiyaan. Islaamkeena wuxuu ugu yeeray inay dadku wax bixiyaan, waana ku booriyey. Alla wuxuu leey subxaana wa tacaala: wa anfiquu mima jacalakum mustakhlafiina fiihi. Bixiya wixii Ilaahay subxaana wa tacaala khaliif idin kaga dhigay. Xoolahan adigu aad haysid, ogow, kusimo ama kumeelgaar waayo, macnaa waqti yaraad haysaa. Almaalu maalullaahi weyan, maalka Ilaah baa iska leh. Adiga laakiin khaliif lagaaga dhigay oo mas'uul ka ah, ka shaqaynaya, ka fikiraya wax soo saarkiisa iyo horumarkiisa iyo soo ku sii barakoobi lahaa oo ku sii badan lahaa. Cibaadada inay kuu tahay waa haddaad cibaad u niyeysato weyaan. Xitaa waxaa dhacaysa marka qofka hadduu wax soo saar la yimaado ajir inuu ka helo adduunya iyo aakharaba.
Haddii adduunya ajirka hormara aan fiirina, wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu wa huwa khayru raasiqiin. Wax kastood bixisaan, fiiri, wamaa anfaqtum min shayin, shayun waa nakira fii siyaaqi nafyi, maxay faa'iideynaysaa? Kullu shay, wax kastood bixisaan bedelkeedu Ilahay idin siinaya. Wahuwa khayru raasiqiin. Ilahay kala sono, waxaad bixisay bedelkeed baad helaysaa. Inaad wax bixiso waa inaad ku tala gashaa, addunya aakhira ajir baad ka helaysaa. Mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fi sabiili illaah kamathali xabbatin anbatat sabca sanaabil. U fiirso, kuwa xoolahooda dar Alla u bixinaya, xoolahooda bay waxay ku bixinayaan fii sabiila, dar Alle bay ku bixinayaan. Maxay lamid yihiin? Kamathali xabbatin, waa sida xabad oo kale, ambatad dhalisay, sabca sanaabila, toddoba sabool. Xabad masage ama gelle ama digir ah iyo wixii lamid ah oo toddoba sabuul dhashay. Fii kulli sumbulatin, halkii sabuul maxaa ku yaala? 100 xaba, 100 xabo. U fiirso, hal xabbay ahayd, toddoba sabuul bay dhashay. Halkii sabuul maxaa ku yaala? 100 xabo. Maxay noqon marka? 700 oo xabo. Way badat, soo ma jeed? Marka wallaahu yudaacifu liman yashaa, Allah subxaana wa tacaala ciduu doono u laba jibaaraa. Wallaahu waasicun caliim, Allana waa risqigiisi waa miduu waasac yahay. Deeqda Alla waa waasic, way dadka o dhan wada gaaraysa macnaha. Ayib, islaamka walaalayaal markuu infaaqa ka hadlayey wuxuu u nadaamiyey qawaacid loo yaqaan qawaacid ulinfaaq, waxbixinta qawaaciddeedii. Oo maxaan ku idhahdaa, qawaacid ulinfaaq wax marka la sameeye waxaa ka dhalanaya dadku si wax ku bixin lahaa in la jeclaysiiyo, xawaafis in loo sameeyo oo ay jeclaadaan, lagu dhiirigeli inaad de wax bixiyaan, oo ayagoon dhibaato iyo mashaakil iyo ama maarata. Xitaa qofka wax bixinayana waa lala hadlayaa, qofka wax la siinaya naftarkiisa inaan karaamadiisa insaani wax loo dhimin, orod balaayaa tahay naga qabsa in la dhihin. Bal aayaddan dhegeyso. Allah tabaaraka watacaala wuxuu leeyahy fi suurati Albaqara: ya ayuha aladiina aamanuu laa tubdiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa. Ya ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayow, laa tubdiluu sadaqaatikum, sadaqooyinkiina ha ku baabi'ino, ha ku burburina, bilmanni galadaysi, waladaa dhib. Balaaya tahay, maalin kasta waa soo taagan tahay. Qofka haddaa wax sii kartid sii. Qowlun macruufun wa makfiratun khayru min sadaqatin yatbacuha adan. Hadal wanaagsan ood qofka kula hadasho oo aad tidhahdo Allah ha sahlo, Ilaahay ha fuudeeye dhibka, Allah kaa bixiye, anigana Allah naga dhiga kuwa wanaagsan, wixiin haysan Allah noo barakeeye, aad qofka u duceyso, haddaad wax siisa, haddaad wax siininba, waxay keenaysaa in yani maarata ay ka fiican tahay sadaqa aad siisay oo tiraa orod naga tag ku dhime e seen yeelna mele, naga reeb, wax naga sii, balaadan weligii albaabka taagnaanaya, xafiiska iridiis ma dhaafa in la yidhaahdo, ama dukaanka albaabkiis ma dhaafa in la yidhaahdo, markaas wuuna hortaagin waxa la siiyo. Arrinta maxay keenaysaa? Waa adan, dhib weyn. Qofkii wax la siinayey karaamadiisii wax u dhimaysaa. Qofkii wax la siiyey wuxuu isu arkayaa in la dullaysanayo, wuxuu u arkahayaa in la yasaya, wuxuu arkaya in la liidaya buu arkahaya. Arrintaasna waxa weeyaan arrin wanaagsan maahan. Kadhalika islaamku wuxuu reebay in la bixiyo waxyaaba aan maxaan ku idhahdaa adugu aadan qaadan lahayn. Walaa tayamamu alkhabiitha minhu tunfiquun walastum biaakhidiih. U fiirso, waxa adiga aad bixinaysid wax qiimo leh oo adiga haddii lagu siiye aad u bogaysa ha ahaadaan. Waxaada naftaada aad u ogoleen dad kale ha u ogolaanin. Heyhaat, waxaada naftaada u ogoleen dad kale ha u ogolaanin. Arrintan muhim jiddan walaa inaan ku baraarugsanaano. Arrintaa waa muhim jiddan inaan iska fiirino waxa aan bixinayno, wax ugu liitaan bixina annaga. Qof baa waxaa arkaysaa masaajid buu istaagay ama jid buu ka istaagay, wax buu ku weydiisay, 10,000 oo shilin Soomaali baad haysaa, 1,000 baad ka siisay. Qofkaas karaamidiis waxa u dhimtay soo maha? Adu kun bal meelgee wax ku dhiibsa, muxuu gooyaa oo qiimo leh? Wax macnaa xabadkoo nanac iyo xabadkoo xanjiye wax buu gooyaa, laakiin waxa nafci oo qofkan aad siiso uu taraya oo weyn inkastoo kun kun lagu daray wax fiican ay wax goyn karaan haddana, laakiin marka aad wax bixinayso wax qiimo leh inaad bixiso, wax qiimo leh inaad bixiso ayaa laga doonaya. Marka Alla wuxuu leey: walaa tayamamuu, ha u qasdinana, alkhabiitha, wax xun oo minhu waxaad bixinaysana oo tunfiqu aad bixinaysaan oo min maal ka tirsan ha u qasdina. Marka islaamka wuxuu na jeclaysiina walaalayaal in xitaa markaan wax bixinayna can dahri qinin aan ku bixino, inaan ka maarano wixii oo qofkii maaragta. Xitaa waxaa rabaa qofkan wax bixinayay Inuu ogaado hadday dad ka dambeen, caruuri ay joogto, ehel u joogaa, inay wax u ogolaado. Wax adiga aad iska bixi, wax kasta sadaqayso, iska wada bixi laguma dhihin. Wax kasta adiga iska wada bixi oo saarabtu isticmaal laguma dhihin. Wax aad bixinaysa naftirkeeda waxa lagu leeyahay dawaabid iyo sharci baa loo sameynaa, oo ah dadka kaa dambeeyo aad mas-uulka ka tahay oo dhaxalkaada leh, maxaan ku yihahdaa, in wax ugu tagto. Bal aan aragna qisadan dhex martay, maxaan ku yihahdaa, Sacad iyo Nabiga calayhi salatu wasalaam. Dabcan Sacad bin Waqaas ayaa makaa soo jooga, xanuunsaday. Marka xoogaa wuu calaacalay, wuxuu yihi: "Rasuulka Allow, waa ii jeeda xaaladeyda, xoolo badana waa leeyahay, hal gabar baana ii joogto, xoolaheyda oo dhan ma sadaqaystaa?" Markaasuu yihi: "Maya." "Haye, bar ma sadaqaystaa?" Nabigu wuxuu yihi: "Maya." "Waxye, maxaa saddex meelood meel ma sadaqaystaa?" Nabigu wuxuu yihi: "Waa saddex meelood meel waa badan tahay, xitaa sadaqaysa." Riwaayad qaar waxay afar meelood meel xataa in laga dhigo, si Ibnu Cabaas iyo rag kale ay tilmaamayaan, culamo kale ay tilmaamayaan in la yidhaha afar meelood. Markaasuna wuxuu ku yidhi hadalkan: "Inaka in tadara warithataka aghniya'a khayrun min an tadarahum fuqaraa'a yas'aluuna annaas." Fiiri, inaad ka tagto kuwa dhaxalkaada ayagoo wax haysto ayaa waxay ka fiican tahay inaad ka tagta ayagoo fuqaraho dadka wax weydiisanaya, yatakafafuuna annaasa, dadku gacmo hoorsanaya. Xadiis saxiix oo umaasida ay soo saareen, Axmed iyo umaasito dhan waa soo saareen, ama sida xadiis rawahu ljamaca la yihahdo oo aan yani saxiidiis aan lama taabtaan. Wuxuu tilmaamaya xadiiska, walaalayaal, oo nagu baraarujinayaa haddii aan wax bixinayna inaan ehelkeen, yani odaygii markuu xanuunsado ayaa waxa laga yaaba, ama qofka markuu xanuunsan jira kule dad ma kaa dambeeya adiga, dadkan hadhow dad waa kaa dambeeya, laakiin dadkan adiga kuma jecleen. Markaad shaqaynaysa, ordaysa, habeen imaada soo jeedaysa, waxaa dhan masaajid iyo waqaf iyo markaad caafimaad qabtood ordaysood rajo adduunya aan la heday, maxaa waqaf u geli weysay? Maxaa u sadaqaysan weysay? Ma yeelin, soo maahan? Hadda waxaa leedahay wax baan sadaqaysan, wax baan yeelaya. Arrintaana sax ma ahan, arrintaas iyadana sax ma aho, lagaa aqbali maayo. Ayib, marka dadka warithadaada inaad ka tagta ayagoo wax haysta waxay ka fiican tahay ayagoo sabool inaad ka tagto oo dadka uu gacmo horsanaya. Bal in wax yar wax la bixiya cala alyasiiri min anafaqa ayaaba ajirka laga helaya, wax yarood bixisa xataa. Fiiri, walluqmatu tadacuhaa fi fiya zawjika hee laka biha ajrun. Xitaa xaaskaada biilka aad siinaysid, ama laga yaabay jaceyl xaaskaada iyo wanaag aad u qabtay, maxaba iyo kalgac u qabtay, xambad sambuus oo afka u gelisay iyo xambad bariis ood afka u gelisay, xitaa ajir baad ka helaysaa buu Nabiga leh alayhi salatu wasalaam. Ajir baad ka helaysaa ayuu Nabiga leh alayhi salatu wasalaam. Arrinta marka maxay tusinaysaa, walaalayaal? In infaaqa iyo waxbixinta ay tahay wax aad u qiimo badan. Masaladan ah Islaamka inuu ugu yeeray al infaaq iyo waxyaabaha la bixinaya maxay yihiin? Waxyaabaha baa soo hoos imaanaya oo zakaatu maal ugu horeeyo, zakaatu fidriga ay kamid tahay, waqafka uu ku jiro. Insha Allahu tacaala xalaqaadka soo socda ayaan kaga hadli doonaa. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.
رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا، فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا، صلي